Ma jiro werwer ah dhul Somaliland leedahay in ay Etoobiya xoog ku qaadayso. Soomaali beel yar oo kastaaba Etoobiya ayay degan tahay. Waa meesha ay isugu timaado Soomaali ee taladeeda iyo dadkeeda oo dhan iyo ra'yigooda ku urursay. Dadkan waxaa la dhacsiiyey, war ma dhulkeennii baynu ku soo daynaa Etoobiyaan iyo Oromada faraha badan oo ina jeedaysa oo inaga xoogeen? Waa ninku xaguu inoo kaxeeyey.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Shacabweynaha ku nool caasimadda Hargeysa ayaa isugu soo baxay afaafka hore ee madaarka Cigaal International, iyagoo luxaya calanka Somaliland iyo weliba sawirada Madaxweyne Biixi iyo weliba ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed. Markii halkaasi uu soo gaadhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo faahfaahin shacabka ka siiyey heshiiskii ay dhowaan wada galeen dowladda Etoobiya. Sidoo kale Madaxweyne Biixi waxa uu la garnaqsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka soo hor jeesatay heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya.
Qodobo gaagaaban baa ka hadli. Waa kulayl, dadkuna saddex habeen waa soo jeedeen, qarannimaduna way qarantaa. Waxaa muujiseen waxay qarannimada iyo sidaynu daafacayno. Qodobka koowaad, Soomaalidu waxay tiraa war gaajo kulul, malaha war baa sugaysaa, war gaajo kulul. Warka waan horraysiin, waxaan ku xigsiin caalamku maanta muxuu u hadalhayaa Somaliland iyo Etoobiya, maxaa keenay kaana waan ku xigsiin. Maxaynu sii wadana hawsheena sana soo wadaynaa iyo dardaalkeena waan ku xigsiin. Saddexdaa qodob. Marka koowaad, waxaan u malaya dadweyne dhagahooda waa la barjeeyey cadowga Somaliland. Haddii uu dagaal hubaysan waday, dagaalka dadban iyo ka afka oo ka xoog weyn iyo social media wuxuu geliyey, malaha waxaa la yidhi ma dalkii Somaliland qayb baa la iibiyey oo maqasheen? Sow ma aha Saylac baa xabashida laga iibiyey? Soo lama odhanin? Dhulka Somaliland lama iibin karo, madaxweyne ma iibin karo, lamana iibin karo, lamana iibin karo. Warkaasi waa ka cadowga. Malaha kuwa sidaanay haddii loo dhiibay iyagaa iibin lahaa bayla tahay. Awooddaa malihi madaxweynuhu malaha, ka soo socdaana ma aha. Dastuurka Somaliland baa xaaraantinimeeyey dalka Somaliland in ciido soo qaadi karto. Hayeeyaa u dhintay, waxaa yidhi baynu u maray, waa la iibiyey ninkeeni, waa xaaraan, waana cadow Somaliland, mana dhicina mayso. Haddaa heshiiska la galay muxuu yahay? Heshiis miyaa la galay? Haa, heshiis waa la galay. Oo muxuu yahay heshiiska la galay? Haddaa dee heshiiska la galay waa mid loo marayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii la ogol yahay dastuurka ayaa la marayaa, wixii dastuurku reebayna waa la reebayaa. Tallaabooyinka loo qaadayna dastuurka loo maraya. Heshiiska saldhigga heshiisku waa kaa. Dowladda Etoobiya iyo Somaliland waa shireen madaxdooda, waxay isu sheegteen dana nin waliba ugu baahan yahay inuu dana wax kala qabto. Dabeetana waxaa la heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey markii labada danood ee labada dool mid waliba dantiisii uu ka dhex arkay heshiiska. Intaa hore u sheegay, Etoobiya waxay doondoonaysaa 20 ku dhawaad sano u dambeeyey inay ciidamadeeda badda meel ay dejo hesho. Somaliland dhowr iyo 30 sano waxay u dagaalamaysaa, u halgamaysaa inay qaarnimadeeda dowladda koowaad ee Somaliland ictiraafta ay raadiso. Etoobiya baa maanta la heshiiyey oo ka mid ah iyo nin wal oo iyo dowladooda Somaliland ay tiraahdo ictiraafkayga xaq baanu garteeda sheegataa. Madaxweynaha kii ugu horreeyey ilaa maanta kaa jooga, nin walba waxaa lagu yidhahdaa wixiinu waa gar, goonigoosad ma tihidin, sharcigiinu wuu dhan yahay, laakiin dee annagu dowladda arrintaa u bilaysa ku dhawaaqi karaysa ee kow noqonaysa ma nihine, ka labaad baynu noqonaynaa. Dowlad waliba ereygaasay dhis. Dowladda ugu adag ee ereygaa odhanaysana waxay dowladda Etoobiya ee maanta lala soo galay heshiiska. Somaliland maxay heshiiska ka gelay? Maxay ka helaysaa heshiiska? Qodobkiisa labaad wuxuu leeyahay dowladda Etoobiya dalki iyo dowladda Somaliland waxay ku heshiiyeen, kow, inay dowladda Etoobiya hesho dhul kira ah.
Oo muddo laga heshiiyey oo cabarkiisa laga heshiiyo oo sharciga caalamka ee lagu kala kiraysto dhulalka iyo saldhigyada adduunka loo maro. Marka ay taa Somaliland ay taa ogolaato, Itoobiyana waxay ogolaanaysaa isla markaa dowladda Etoobiya inay ogolaatay oo ay ictiraafto oo ay aqoonsiga Somaliland dowladda koobaad ee caalamka ay noqoto ayay iyana heshiiskaa saxeexaysaa, ay ku gelaysaa. Labadaana isku goob baa lagu kaliya lagula kala wareegaya heshiiskaas loo gelaya. Halka marka la dhammeeyo sharciyadda dalka loo maro ee tadistoorkeena iyo xeerarkeena loo dhammeeyo, ta caalamkana la waafajiyo kirada dhulkaasi iyo wakhtigaasi ayay dowladda Itoobiyana caalamiyan u keenaysaa, fagaara ugu dhawaaqaysaa inay ictiraaftay qaranka Somaliland oo xor ah. Somaliland maxay ka faa'iidaysaa Soomaaliya ictiraafka Etoobiya keligeed? Somaliland waxay u baahan tahay in dowladaha caalamka inta u badan laga helo oo ogolaato isku raacda General Assemblygu inuu ogolaado inay Somaliland la soo noqotay xorriyadeedii 1926-kii Juun inay la soo noqotay oo loo ictiraafo. Waxay ku xiran tahay in General Assemblyga la geeyo. Waa tallaabadii u horreysay oo la filayo inay si xawliya loogu gaaro in General Assemblygu aqoonsado Somaliland xorriyadeedii ay gooni u haystay maamulkeedii 33 sannadood. Maxaa dhibaato ahee Somaliland kaga iman karaa heshiiska? Maxaa dhibaato ee kaga iman karaa? Dadkan waxaa la dhacsiiyey, war ma dhulkeennii baynu ku soo daynaa Etoobiyaan iyo Oromada faraha badan oo ina jeedaysa oo inaga xoogeen? Waa ninku xaguu inoo kaxeeyey? Meelu walaacaasi jirin af Soomaaliga inta waan soo dhameen maanta ka fikraynin. Waxaan ii sheegaya Etoobiya populationka ku nool ee qoomiyaha badana, qoomiyadda ugu badan waa Oromada, ta ku xigtaana waa Axmaarada. Qoomiyadda saddexaad ee Etoobiya ugu faraha badan waa Soomaali. Soomaali beel yar oo kastaaba Etoobiya ayay degan tahay. Waa meesha ay isugu timaado Soomaali ee taladeeda iyo dadkeeda oo dhan iyo ra'yigooda ku urursay. Intaas oo dhan waa dalka qura ee Soomaali awoodda iyo talada iyo tirada ku leedahay. Laba, dhulka Etoobiya marka la eego qoomiyadu siday kala dhul badan yihiin, waxa ugu dhul badan oo isku dhidhow Oromada ugu dhul badan. Waxa ku xigoo ku dhidhow dhulka Soomaaliya ay ku leedahay dowladda federaalka ee Etoobiya, dhulka Soomaalida weyn waa ka labaad. Waa dalka quraha ay Soomaali awood intaa leedahay ay ku leedahay. Saddex, maxaa lagu samayn kara? Xeerarka caalamiga abaynu ku gallay ee adduunka dhisan yahay. Haddii saldhigga sida haddaynu isqabayno sida looga baxayo shuruucda loo marayo waa ku caalamiga loo marayo. Ma jiro werwer ah dhul Somaliland leedahay in ay Etoobiya xoog ku qaadayso. Su-aal baan isweydiinaya ninka taa dadka ugu wareerinayow: maanta yaa ka hor jooga Somaliland iyo Soomaaliya xamarba Etoobiya haddii xooga ku qabsanayso? Dowladda ka hor joogta ee halkan lagu haya waa kuwa sharciga adduunkaa ka hor jooga, kaasaanu ku xidaya saldhiggan oo bay. Maxay ka faa'iidaysaa Somaliland? Dal qura ictiraafay waxay ka ictiraafsan kow dal kasta oo eeganayay oo ka baqayay caalamku siduu dhisan yahay inuu Somaliland faraha la galo, Etoobiya faraha la gelaysa oo siyaasiyan inta inaga culays weyn haysaan in ka badan caalamku maanta aa wada maqlaysaan. Intaale Masar wax ka dhacaya wada maqlaysaan. Caalamka qaarba oo waxaanu ilaalinaya integrity-ga Soomaaliya ay ka mid ahayd baa arkaysaa. Iyo culaysaas ku dhacaya dowladda Etoobiya ku dhacaya waa dareemay danteeday ka aragtaa. Inagaa soo noqon buuqa maanta jiriya caalamka ee lagu rugbarjiyey Somaliland, Somaliland iyo cid walba waxa keenay carada iyo bulxanka iyo dulaalka iyo waysaaqa ka soo baxay dowladda Xamar ka dhisan ee Xasan Sheekh hogaamiye. Su-aasha taagan hadalkoodu wuxuu ku soo ururay qolada dowladda maanta Xamar taagan waxay ahayd annaga inana soo maro. Hadda Soomaalinta dheeheeda intaa af Soomaali shay aada u maqal. Xasan Sheekh wuxuu ku soo ururiyey hadalkiisa iyo dowladdiisa iyo wixii iska daba hadloo dhame waxay ahayd In annagana lasoo maro Somaliland iyo Soomaaliya 33 sannadood laba dowladood oo kala gaara oo kala madax banaan bahay, sharci ahaan iyo practical ahaanba iyo xaqiiq ahaanba. Xaqiiq ahaan waa warkaysaano Somaliland way ka madax banaanayd Soomaaliya, laakiin sharci ahaan say uga madax banaanayn baan leeyahay. Midowgii lagu midoobay 26-kii Juun 60-kii wuxuu dumay markay dowladdii midnimadaa lagu heshiiyey ay duntay. Gobollada Somaliland oo dhan dadka dega ee markaa xil u hayay, mid diimeed, mid dhaqameed, mid siyaasi, mid dhaqaale, shirkii Burcaa la isugu yimid, iyadoo oo Burco iyo Hargeysa iyo Somaliland inteeda ay duunsantahay dhulka taalo oo guri lagu shabaabo uu ku yar yahay ama meel isku wado diyaarada la jifo, ayaa suldaan, boqor, sheekh, aqoon-yahan, siyaasi, hebel oo dhan la yaqaanay oo Somaliland Burco ku kulmeen iyagoo raalle oo aan cidina qasbaynin oo isu baahday oo sida geela soo olaaya oo yidhahdeen maxaan yeelaa inaga duuntay lixdankii. Go-aankii loo gaaray waa la oogaya, qoraalkiisa iyo saxiixiisana waa la hayaa. Halkaasaa lagu heshiiyey aynu xorriyaddeena 26-kii soo ceshano, dowlad ka gaara dowladda Soomaaliyana aynu dhisanno, aynu noqono laba qaranoo walaalaa. Halkaa waxaa ku xalaalooy sharciyadda Somaliland maanta ay ku dhisan tahay iyadoo qarana ay kaga madax bannaan tahay Soomaaliya. Ninka doonaya waxa yimaado heshiis buu caalamku galaa. Ha ii keeno nin kale qarnimadaasi sharciya Somaliland uga madax bannaana, ha ii keeno miisaan intaa leeg Burco lagu qabtay Somaliland u dhammayd oo lamida ama u dhow ama xeer baarlamaan oo Soomaaliya iyo Somaliland ku heshiiyeen 1960 lixdankii oo yaalla oo dhaxalgala oo lagu heshiiyey. Ninka hayaa ha keeno oo haygula buqo sharciyadda. Inta Soomaalida afsoona ku heshay aad u maqal meel kasta joogo. Muxuu ahaa midnimadii? Maxuu ahaa habeenkii la saaraya calanka ee 1-dii Julaay ayagu xorriyadda qaadanayeen? Waxaa joogay qaranka Somaliland oo xora oo caalamka dhowr iyo toddoba dhowr iyo 30 dowlad aqoonsan yihiin oo jimciyadda qurumaha ka dhaxaysa loo sii aqoonsan yahay baa joogay. Iyagu may qaadanin xorriyad u gaara, waxay ka xoroobeen qoladii Talyaaniga, waxaanay la midoobeen Somaliland oo markaa qarankii madax banaan ee jiraya. Somaliland baa noqotay bartinar hoos kaga inoo yimid meesha lagu midooda lahaa. Sidaasaa lagu hirgeliyay. Lama saxiixin heshiiskii actkii laga qoray baarlamaankii Somaliland ee lagu qoray maxkamadda dastuuri, maxkamaddaa sare maanta halkay tahay ee loo gudbiyey, kamay soo jawaabin habeenkii. Waxaa lagu dhawaaqay xaaladda oo deg deg u ahayd marka loola eego iyaga oo kala daadsanaa. Waxaa lagu heshiiyey keliya in madaxweyne kumeelgaara sanada la doorto. Si kaa loo doortana baarlamaanka markuu isu yimid waxay ku yidhaahdeen qoladaasoo fara badan markaa iyo oo sababtay u badnaanayaan aan heshiis laga gaadhin oo laga wada hadal. Waxay yidhahdeen haddaynu isu timid maanta Soomaaliya, haddaynu isu nimid oo awalanaynu sharafteen oo shuruud la'aan noogu timaadeen oo idinkoo curudkii dowladnimo laga hor qaatay aanu sharafteen, haddaynu baarlamaankii nahay oo aanu isu nimid, waxaanu garannay inaad idinku inoo guddoomisaan shirka, idinkaa baarlamaankiina hore soo guddoomiya hadiiskala. Sidaasaa ina Diir Qaraar loogu dhiibay inuu guddoomiye shirkii ugu horreeyey ee baarlamaan isu yimaado. Aadan Cadde oo koob ahna waxaa noqotay kumeelgaarka madaxweynaha inuu noqdo. Sidaasaa 12-kii habeenimo loogu dhaariyey madaxweyne kumeelgaara ninka la yidhaahdo Aadan Cadde. Baarlamaanka guddoominayey ee loo dhibay waxaa hogaaminayay Maxamed Diir Qaraar. Lagama wada hadal axdigii lagu midoobayey shuruudihii. Sanadka bacdi 61-kii ayay soo saareen acti de jure mid aftilaani ku qoran oo leeyahay dib baa loo qaadayoo sharcigii la dhigi lahaa marka inta aan madaxweyne la dooranen baarlamaan la dooran agtii la saxiixi lahaa. Sanadka bacdi ayay iyagoon cidda u joojinin baarlamaanka tirada badan bay leeyahay ayay soo saareen. Agti ma noqonayo, waayo baarlamaankii Somaliland iyo baarlamaanka horta kama heshiin. 99 baa 33 bayna ku tageen. Markay saddexdaamayeen inagu kalgacal iyo niyad khalaas umanu egno, ma aynaan moodeyn in nin qarannimo doonaya oo shantii Soomaaliyeed doonaya oo baarlamaan yar iyo madaxweyne u diyaarsanayo inuu keligii maamusho. Shantii Soomaaliyeed Saddexdii kaleba markay arkeen halkay wax mareen waa ka joogsadeen. Mid walba maanta halkay joogto ayay ku barwaaqsan tahay oo naga horumarsan tahay inagii kow ka ahayd. Taa waxaa ka daran wixii ka dhacay meesha maanta Falastiin. Adduunkoo dhan wuxuu kaga hadlayaa oo idaacadahoo dhan ku qaylinaya oo ummadoo dhan wada ogaatay dhowr iyo 20,000 baa laga dilay. Ee 88-kii inta la rijirgeeyey iska dhaaf inta horteed dhimatay. Dagaalkii 88-kii halkan gudaheeda dowladda maanta anigaa ku xukuma afkeeda ka soo martay. Halkan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxay diiwaan gelisay, annaga oon haynin social mediaha maanta eedeynaya, 50,000 oo qof oo shiciba in lagu dilay Somaliland oo loo aaninayo weliba Somaliland ahaan in loo diro diyaarad taangi iyo boqolaal boqolaal isla xidhan oo markada markeeda ku aragteen ayuu noqday abaalkii aynu galo. Waxaa taa igaga daran 32 sannadood walaalow bana walaalow maxaynu yeelnay? War maxaynu yeelnay? War gar Ilaahay baa taqaanaa. 11 shir ayaa la galay Axmed Maxamed Sinaawi intii uu joogay iyo intii aniga joogayba. Waxaa la galay 11 shir oo heer madaxtooyaha. Mar waxaa ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Shariif, shirna waxaa ahaa ninka la Farmaajo. Sagaalka kaleba waxaa xilkaya madaxweynaha maanta federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh. 11-kaa wixii lagu heshiiyey caalamkuna wuu ogyahay, ina waynu ognahay. Mid qura oo ka hirgalay ma jirin, ballan qura may fulinin. Kii u dambeeyey kii shalay laga baxay buha. Waxaanu ku murmaynay oo dad badan oo hadda joogaala igala soo hadlayeen waa heshiiska gaal askariga xidhan baad qufulka dabci wax maqal. Waxaan wax maqlaa ummaddaa dhimatay baa sidaa xuquuqdoodii oon doonaya halkay doonaya inay gaadhaan. Waxaanu ku murmaynay war intaynaan shir kala gelinayna hadal wixii hore aynu ku heshiinay ful kabacdina weydiinaa shir kula galo. Sagaal shir ninka la galay ee sagaalka goob oo fasaxayna ee sagaalka mid lagaga bixin ee maanta ila haddana aad meel cusub ka bilow. Dee macquul baa wax la aqbalaa maaha. Ka fulida wixii hore 24 saacadood bay ku qaadatay in la ogolaysiiyo, waa qaatay. Waxaana wixii hore fuli, waa aragtaa wixii ka soo baxay. War kuwii hore fuli markaad fulisaamana todoba u arki doonaa muddo degdegana inoo badan qaba. Iminka shir dheeraado sanad iyo laba ka bacdin ha eegin, bil gudaheed baan kusoo fulinaya. Waana kala dhaqaaq. Maxaa ku xigay? Muxuu ku hadlay wasiirka daakhiligu? Wuxuu ku yidhi waxaanu soo wadnay oo shirkii kala nimid inaanu sii xoojino midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya. Maxay isdhexsiiyeen Xasan Sheekh iyo dowladdiisu? Saddex guulood baa gaadheen. Waa kow, waa mida waxaa gasheen jimciyadda ka dhexaysa East Africa. Kow, waa lagu aqoonsaday oo waxaa lagaa saamaxay deyntii oo adduunka hadda macaamilaysaa dhaqaalaho adigu soo maraya. Laba, hubkii baa lagaa qaado, ciidanka weyn baad samaysanaysaa. Markaa qoladii qaranka Somaliland ku adkayd ee lahayd qaran baan noqonnaa, maanta malaha xiliyaha ay ku hadlaan kuma yaalaane ha loo yeelo un dee waar kaalay raac amarka, haddii kale tallaabo lagaa qaado. Raaci maayo amarka qasabka, horaanu diiday, maantana waan diidayaa. Kuwii ku sheexiye baa ila hadlaaya oo la mafulisa wixii dhacay waajibkii ma gaadhay. Gadaal markhaatigiisii fogeeya afkiisa ma ka haysaa? Waxaa le wax la buuqayo, waxaa le dalbaalime, waxa been la soo abuurayo. Waxay ahayd aniga in la isoo maro, ma ahan adinkaa martaan. Waar muxuu ereygaas daray? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin waayaaraga, waa xoog ogaal, wax badan buu u soo joogay. Ninka maanta ereygaa leh, anigu waxaan leeyahay dee ereygaasi waa erey kaa dhacay, malaha wuxuu u baahan yahay inaad sasaxdo. Mid uu baana kugu sheegayaa taa awgeed, walaalow Xasanow, afkaagaan ku sheegay, walaalow Xasanow kugu celinaya. Markii Xamar balaadu ka dhacaysay, dagaaladu ka socdeen 10-ka sannadood ee isdaba joogga ahaa, kii maxaa ku idhahda Itixaad, kii maxaakiimta, kii Etoobiya ay soo gashay, kii Caydida, markii ummaddu Xamar ay joogi kar weydeen, maatada iyo sheekha iyo aqoon-yahanka iyo siyaasigu ay ka baxayeen, Waxay u soo baxeen oy soo degeen oo nagala mid ahaayeen soo qaranimada Somaliland bay u soo guureen. Gobol walba oo ay ku noolaayeen oo ay ku dhaqdeen oo business iyo baacmushtar ka samaysteen oo ilaa imika ku leeyihiin oo aynu ka mid ahayn. Umaana aqoonan, lama odhan waa qaxootiyo, waa dad shisheeye ah. Way soo degeen umbaa layidhi, inala mid bay ahaayeen. Hadda Xasanow iyo ragga badan shalay hadlayayow, markaynu halkan wada joognay, markaad lacagta ka furanayseen, markaynu walaalaha nahay, markay darihiin imika ka yaalaan, markaa maydaan lahayn anaa ku taliya oo qaranna ma tihidin. Ee waxaynu ka midaysnay wallaahi Somaliland waa qaran, waana loo ogol yahay, waanu hambalyaynayaa. Afkaaga iyo afka kuwii hadlaya ayaa laga hayaa rikood. Maantana waxaad leedahay midinkaad shan kale war labadaas ma isqabtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay labadaa erey isma qabtaan. Kaa maanta ka baari maayo, kuu naqi maayo, kula qarnaqi maayo. Waxaan leeyahay walaalow waad qaldantee, bal hadda dib isugu noqo. Somaliland maanta waxay joogtaa 33 sannadood inay hesho dowlad Afrika ka mida, Soomaaliya awood ku leedahay, jaar aynu nahay, dana ay naga dhaxayso, oo maanta u bareeraysa caalamka inta aniga aqoonsay Somaliland, waayo xaqeedu waa kay saxa, waanay u bareedhay. Annaguna waa u bareeraynaa inay tiraahdo walaalow anaa iga kirar shuruud caalamka loo maro oo ah aqoonsiga ugu weyna aynu maanta haysanaa in shir caalamiga ku geyno waddadaas. Maxaa inaga la gudboon gudaheena? Waxaa la gudboon 33-ka sannadood marka hore hore ayuu tallaabo kala gaari lahayn haddii aynu isla fahmno sida qarankeena aynu u dhisayno. Anigu odhan maayo ninna waan ka dalka jecelahay, ninna waan u daacsanahay. Nin waliba dalka waa jecel yahay, uu dhimanaya. Kaanu reerka ku kala duwannahay waxaa laga yaabaa farsamada waddadaan maraya inuu qoonsanaye. Waxaan leeyahay oon malaynaya anigu dee inuu igala mid yahay inay Somaliland hore u marto, inay aqoonsi u hesho, inay shaqo hesho, inay barwaaqoodo, inuu igala mid yahay baan u malaynaya. Ee waxaan filayaa waar waddada aanu marrayo taa aynu marro oo qura inaan isku hayno. Ninkii waxaa wax ka baxsan doonaya ee meel kale u hellaacayso ee qarannimada Somaliland burburkeeda doonaya ee Somaliland u dhashay, shaydaan baa qaaday oo waa laysa mina, kaasi uu ka baxay xadkii. Intaanu xadka wanaagsanahayo waar tallaabada inaynu isla helno oo inagu wax khilaafka dhexdeena midnimo ku dhammayno oo aynu isu caqli celino oo wixii ansaxe aynu xugaana aynu isla eegno ayaynu hore ku gaari karnaa.
Runtiisa, Allahu akbar. Tir cadowow, cadowgaa ha jabo, tir cadow, cadowgaa ha jabo.
Waxaynu ku gaari karnaa inaynu cadowgeena si wada aragno.
Cadowgeena ha jabo.
Haddii cadowga Somaliland duminaya ee hub ahaan ku duminaya ee hanti ahaan ku duminaya haddaad u aragta nasteexaan oo aad tidhaa isagaan la mid ahay, oo aad tidhaahda isagaa hagaagsan, oo aad tidhaa qarankayga anigu aad doortay baa khariban, waar dee Somaliland darmatiid markaa maydhaan baa tahay, balaayaa ku qaaday, Allah ku soo hadeeyaanu leeyahay.
Cadowgeena ha jabo, ha jabo. Kaasi waa doqon, waa cadow. Allahu akbar, Allahu akbar, ilaahu. Aamiin.
Waxaanu hore ku maraynaa midnimadeena, khilaafka dhexdeena oynu si nabada u kala dhammaysano, cadowgeena oynu si wada aragno, tallaabada guusha Somaliland soo kordhay oynu si wada aragno, jabka Somaliland ku dhaca iyo maalinta wax ku dhacaan oynu ka midowno. Ninka maalinta Somaliland cadow waxyeeleeyo ku farxaayo ku sacabinaya ee fagaara soo taagaya ila Somaliland baanahay, kaadii wada heshiin kari mayno. Waa nin shaydaan qaatay, Allaha soo hadeeyey.
Aamiin.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa halkaa waxaanu ku soo gaadhnay, halkaa maanta waxaanu ku taagannahay. Xeryaha aan ku hadlayaa waa geesiyaashii naftooda u huray ku dhintay dalkan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Mujaahidiintii.
Waa adkaysiga shicib weynaha Somaliland ee goobta ah ee gaajo, shaqo la'aan iyo dagaalba u adkaysanaya ee aan dhex odhanayn ee ilaalinaya geedka uu ka baxayo, geeska geedka ku baxaya dhiigga geesiga dadka ilaalinaya ee xalay soo jeeday, ee shalay soo jeeday, ee darraa soo jeeday, ee iyagoonay waraysan taageeray.
Allahu akbar. Waa mujaahidiin SNM, cadowgooda ha jabo. Aamiin.
Dadkaasay ku dhisan tahay qarannimada Somaliland.
Allahu akbar.
Kuwaana waynu sidaas u ogaanaa.
Allahu akbar.
Shuhadadeenu dagaalka u soo dhammaatay, kii hore ka dambe kau dhiman doona, waa inaynu agoontoodii iyo naafadooda iyo dhaawacooda daryeelkooda waa xil qaran wayna wada saaran.
Allahu akbar. Aamiin. Allahu akbar.
Baayac mushtar iyo sheekh iyo aqoon-yahan iyo xukuumad iyo shacabba waa mas'uuliyadayna wada saaran.
Allahu akbar.
Haddaynaan taasi wada jira u gudan oo aynaan tallabadeeda qaadin oo aynu muran madhalaysa ku muranno, meel gaari mayno. Kuwana waynu dhownaa xaqoodii nafta lahaayeen.
Cadowgeena ha jabo.
Waxaan rajaynayaa Somaliland midnimo wada jira, is-afgarada, Iyo qarnimadeena oo tallaabada maanta ictiraafka aynu degdega boqolaal kaloo dowladda uga dhalina inagoo midaysan. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Suldaan Cismaan iyo sawirqaade Maax, telefishinka Horn Cable, madaarka Cigaal International ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.